Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha hayaa qadrinta intaba iga mudan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Asxaabteeda aan ku saaxiibnay barteeda aan ku leenahay baraha bulshada Low Isbaag, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Inta caafimaadku ciiday waxaan leeyahay caafimaadka Allah u ziyaadiyo. Inta caafimaad darada haysana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Maasha Allah, maanta waa iid, waa iska faraxsannahay, alxamdulilah. Muuqaalkayga hore waad aragteen. Maanta oo kale waxaan ku ballansaneen barnaamij inaan idin soo diyaarino. Okay, barnaamijka muxuu ahaa? Barnaamijka adeega Stream Next shirkadda Farmbroch ay bixiso iyo baktiyaa nasiib iyo hadiyado kale aan rabno meesha inaan ku bixino, su-aalo fara badan meesha dadka aan ku weydino, fikirra aan kala qaadano. Asxaabta intii micnaha danaynaysa, waxaan rajeynayaa jecel team Farmbroch taageero weyn u haysa in haddii waqti ay helayaan ay nagala soo qayb galaan. Hooyada carruur haysta carruurteeda meesha ay keento, carruurteedana waxbay u faa'iidayaan oo su-aalaa la weydiinayaa, barnaamijyo kale, tartano kalaa jiro. Ya haddaad haysato haddaa cunug yariiso oo 1 sano 2 sano jira, waad soo wadan kartaa. Asigana barnaamij kaleaan meesha ugu haynaa. Dadka waaweyn naftirkooda barnaamijaan ugu haynaa, inta yar oo keliya maaha. Sidii hore ugu sheegnaba, carruur iyo ciroole waxaan dhahnay waxaan rabnaa inay barnaamijkaas kasoo qayb galaan. Run ahaantii haddaan isku diyaarinay, tiimka kale xaggay iyo micnaha ay ku diyaarsan yihiin. Anigana haddaan rabaaba maxaa inaan xaafadeyda ka baxo, beerta nabadan aan aado hadduu Ilahay yidhahdo. Aniga muuqaalkan xalan jeclaa inaan soo diyaariyo, laakiin xalay way ii suurtooweysay, sababtoo ah xalay waxaa waaya barnaamij kale aan iska sugeynay iyo filimka maxaa lahay Salmaan Khan aan isdhehna bal amuu soo degaa habi, laakiin way dhici weysay, alxamdulilah. Asxaabay, marka waxaan rajeynayaa barnaamijkaasna maanta markii aan qabano, ciddii liveka ka daawanaysa liveka ka socon doonaa, ciddii kalena waxaa waaye kulley Farmbroj unbay ka daawanaysaa. Waa ujeediin maanta meel ma fadhiyo, qolkeygaan ku dhex wareegoyaa. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajeynayaa inaad nala socotaan barnaamijkaasna. Ciddii kasoo qayb gashan, maasha Allah, ee waqtina la qaadato, asxaabteena waa soo dhaweynaynaa. Ciddii micnaha team Farmbroj jecel, muuqaalkooda rabaa inay arkaan, barnaamijyada meesha ay kusoo gudbinayaan rabaa inay la socdaan, way noogu imaan karaan. Meesha waa beerta nabadda. Kulley hadda wax yaraaba nooga dhiman inta micnaha sidii hore saacadda laidinkugu sheegay, 2da duurnimay bilaabanaysaa ilaa iyo 8da micnaha habeennimo. 8da markaan dhaha 2 saac habeenimaan ka wadaaya, 8 saac maaha. Intaasna waxaan rajaynaynaa kolley barnaamijyo fara badan oo dadka ay ka faa'iideeyaan inaan meesha ugu soo bandhigno, dadkan ay wax naga faa'iidaan, annagana aan wax ka faa'iidno, aqoon kororsi fara badan ayna dhex maraan, sababtoo bulshadaan rabnaa inaan isbaranno. Hore uguma aadan barnin Farmbroj micnaha maxaa la dhahay inay iidaha barnaamij ay qabtaan, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya Farmbroj way sii tallaabsanaysaa. Annagana waxaan rabnaa inaan lasii jaan qaadno, idinkana waxaan rabnaa inaad nala socotaan. Team Farmbroj waxaan idin leeyahay meel walba oo aad joogtiin, mar labaad ciid mubaarak. Ramadaanka khayrkiisa Allahna waafajiyo. Inta maasha Allah si sax u gudatay cibaadadooda Allah ka aqbalo. Inta xanuunsaneedna waxaan leenahay xanuunka Allah ka dulqaado oo Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, soonkoodana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Inta dhimatana waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Walaalaheena dhibaataysan Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Muslimiinta Falastiin ku dhibaataysan waa walaalaheena, inkastoo maanta aanan waxba u qaban karin, laakiin niyadda waa inaan ka taageernaa walaalaheena. Walaalaha meel walba ay joogaan waxaa loo baahan yahay inay isgarab istaagaan. Walaalkaaga dhibka macnaha haddii lagu hayo, waxaa loo baahan yahay haddaad xataa ficli samayn karin qalbiga inaad ka nacdiyaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeena barnaamij xiga wuxuu noqon doonaa barnaamij xagga aan idinkaga soo duubi doono, maasha Allah.